Waan kula socodsiin lahaa. Intaa uu ila socodsiiyey waan uga mahadnaqi lahaa. Deetana waxaan dhihi lahaa Ilaahay
Halkee tegi lahayd?
Waa walaahi waa khalad baan bahashay gacanta ku hayay. Dadka dhan waxay iisoo qorayaan ma bahalkii weeyaan. Soomaali walaahi way yaaban yihiin.
Adigu waxaan intaad iska dhigtid, halkee tegaysaa? Ninkii waabad fasaxday.
Lipstick-gan afka marsanayay wey intaana lifeka soo gelina gacanta ku hayaan ku fidgeting baa la dhahaa waxaas aan ku fakarayay. 30 sanaan isqabnaa, ma ku yiri?
Yes, halkee tegaysaa marka?
Anigu?
Haa. Cimri.
Hakaan tegi lahaa, caruurtaydaan korsan lahaa. Bisinka caruurtaydaaba iga badan nolole.
Dab ninkan mantaad iskala joogtid baad caruurtaadana korsatid. Sharaf maad ku joogtid? 40 jir lasoo furay ele waa xanuune.
Wallaahi warabulkacba maan awoodayaba. Qofkan indhahaygu ka dhimanayaaba. Maalin maalin ka sinacaysa waan sii nacayaaba. Araggiisa ay dhibaya, maqalkiisa ay dhibaya, hasii tago. Inta halka kala fognahay baan kala nabad ku kala noolaanaynaa.
Dee walaal fiiri, inan yar ma tiid yaa, gabadh afartaneeyadii sii cararaysaa tahay. Haddii kow lasoo furay ceeb weeye. Ninkan sharaf buu kugu qabay, sharaf agtiisa iskugula dhinta. Ninkan mideeda kale kumuu dhihin lil abad baan kaa maqnaanayaa. Waa un keliya hadduu rabo gabadhaasi waqtiga ugu badanba lama qaadanaya, aduu kula joogayaa oo maaragtay kugu indha doogsanaya. Wuxuu rabaa un bes, yani wuxuu rabaa un inuu dareemo inuu lacag haysto, inuu labaxaas inuu iska siiyuu rabaa bes keliya. Wuu ku jecel yahay.
Asaga u taalaa taasi, aniga ma noqonayso. Warkaygu waa cad yahay. Asaga u taalaa. Ilaahay xaas kaloo sidaa dareensiisa u ogolaato ha siiyo, laakiin aniga xaaskaas ma ihi.
Nabadey, waxaad leedahay iswada raaca.
Yep, no, isla waraac maa horta. Dee naagtaasu aaday soo maa? Haddii ha guursada waan iskugu bishaarayn lahaa, maasha Allah. Waan dhihi lahaa Ilaahay khayr badan ha isku keensiiyo. Caruurtiisa nafaqadiisa hadduu kasoo baxaya oo siisanaya waxna wuu mahadsan yahay. Wabilaahi towfiiq. Caruurteedaan korsan lahaa. Maxaa isku keenkeenayaba buuq iyo isjijiid iyo isqabsasho iyo waxaas maxaa ku gelinaya?
Waxaad tiri hadda caruurteedan iska korsanayaa.
Caruurteedaan korsan lahaa, haa, iyagaa iga badan bee noloshaba.
Dee walaal, hadda cimri baa tahay yaa.
Ee waad tiri taas.
Dee maad si sharafa ula joogtid, sharaftii aad
Maxay iga dhibaysaa keligay haddaan noolaado? Haddaan xitaa qof weyna keligay waan noolaan karaa. Single mother baan noqonayaa. Maxaa iga qaamaya?
Waa awoodaa, laakiin xilli single mother la noqdo ma taagnid, walaal.
Maya, waan noqon karaa ilaa haddaan
Adoo sharaf la iska dhimo, adoo sharaf la iska dhimo qofku maaragta.
Single mother sharaf maaha, qalbi ha khaldoomin, ka joog.
Sharaf ee waxba ku sheegaan aniga bada ay gelinin.
Dee haa, laakiin sidaa
bada ay gelisaa ka
Sharaf inaa ku dhimatay inaa ninka ka tagta weeyaan runta aan ku
No, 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 no. Anigu sharaf waxaan u aqaanaa, mataqaana, anigu ma dhahayo single motheradu sharaf male, waxa ma dhahayo. Anigu sharaf waxaan u aqaanaa naag gurigeedii haysata, gurigeedii dhisanaysa, hadduu xun yahayna saxaysa, haddii wax ka qaldan yihiinna toosinaysa, hoygeeda haysata. Even goorma weeye goorta la isqaadqaaday anuu ila guursaday, bof bof bof, ifur haddii kale waa markaad sodoneeyada waqtiyada. Okay, 40kii kor baa u dhaaftay, halkee u socotaa?
Ee, ilaahumaa 60 jiro wuu edab daran yahay ninka waa ku kacaya. Adigu asaga khalad maba saaraysid ba, ayo gabadhii baad khaldan baa leedahay.
Absolutely. Anigu madwaalan tahay, ninkan wuuba ku sharfeeyay already, wuuba ku yimid, wuxuu ku yiri: "Xabiibi, anigu waan awoodaa inaan waxaa sameeyo, laakiin buu ku yiri, kalsoonideedan ilaalinayaa."
Good then, anigu ma ku jiro badda, sidaa ma u fekeraya. Anigu asagaanba haystaaba, asagaanba leeyahay guur 30 sano soo jiray oo guur successful ah oo relationship fiican haysta oo xaas haysta oo caruur haysta. Muxuu inta u burburiyo guur cusub iyo nolol cusub oo wax kaga soo baxayn
Yaa yidhi waxbaan burburina? Ninkan waan burburinayaa kuma dhin, waxbaan sii dhisayaa buu ku yiri, mid labaad iyo mid saddexaad iyo waxbuu isagu sii rarabaa.
Okay.
Ninkani wax nin wax burburis u socda maa, ninkani waxbuu dhisayaaba, waxbuuba kusii darayaa.
Ani ma ku jiro haddee.
Oo walaal, miyaadan rabin in awlaadaada la dhaho mathalan Maxamed baaba ku qabaaba, ilmo Maxamed waxa weeye magaaladii bay haystaan, in la dhaho maadan rabin?
Ya bint annaas, intii qofkani asagaaba reerkiisii ka tegay oo reer kala dhisanayaa, asagaa khaldan.
Waryaada Meelna muu aadin ninku, muu socon, waad wada joogtaan meesha.
Waay, fiiri, investment buu sameeyey, okay, time buu geliyey.
Ilmuu rabaa Isagu bas ilmuu raadinayaa, ilmuu raadinayaa, awlaad badan buu rabaa inuu magacan adduunkan inuu sumad iyo sumcad mayd sumcad iyo magac iyo inuu hanti kaga taguu rabaa.
Yaa u qoray ilmo dhalayo?
Waa nin raba inuu Ya.
Ma hubaa inay gabadhaas ilmo u dhalayso? Yaa u qoray yiri waa loo saxiixay, 10 ilmood bay ku dhalaysaa?
Ma huba, wuu tijaabinayaa.
Adigaba muu ku hubay markuu ku guursanayay?
يا بنت الناس ادي ايش الفكرة هذه؟ Hadda waxaa leedahay naagta wuxuu aadaya ilmo guursa. Adi fikirkaaga in anigu sidaas baan ku leeyahay, wallahi ma aqdar inaa bedelo, sidaasaan u fikerayaa.
Adiga soo fikiraysaa maya. Aad fiiri, hadda cid bedel kumay dhihin, laakiin waxaan kuu sheegayaa inuunan asagu qalad lahayn, inuu saxsan yahay, bilcaks inuu kuu muujinayo inuu rijaal rijaal dhalay inuu
Ah, oh, excuse me. بس بس خلاص.
Fiiri, Aniga anu horta mid baan kuugu raacsanahayo, qofkii haddaan nahay shabaab, dhalinyaro, soddoneeyo, afartaneeyo, okay, maa caleena. Markan isagii baa 60 sii maray, anna 40 baan sii galayaa. Lix ciyaalaan haysanaa ilaa toddoba ciyaala.
Ee, asoo 60 jiro muxuu ku falay guur kale? Ma isweydiise?
Ya.
Asoo 60 jiro muxuu guur kale ku falayaa? Ma isweydiise? Ha idhihin wuu waayaa.
Hey, feeling wuxuu isku haystaaba dee imikadan inuu qaangaaray oo saas xoog buu, waxaan ku yiri, uu shaqaystay, uu shaqaystay, habeenii maalin buu u tabcay.
Hadduu tabcay reerkiisa muu geliyo tabacaas oo saxar iyo saxariirba la soo maray.
Ma raba hantidiisa inuu sideeddaa caruura ku koobo. Sacariis xariirtu maxay tahay? Hadduu doono isagaaba ku biilaye.
Ah, tamaam, shuufi yaa qalbi. Uu kusoo dhoobo uu kusoo
Hadduu doono walaal guri baad iska fadhida, isagaa ku biilaya. Ma raba hantidu habeen iyo maalin u tabcaya inuu 67dan caruur inuu kaga tago. Wuxuu rabaa inuu adduunka badhaadhiyo, inuu saa waxaan kuri nimcooyinkiisa isku gaadhgaadhaan, ina magaalada lagu sheekaysto, ilme hebel la dhaho. Hey, come on, maxaad ugu diidaysaa markaa?
Maba may ma shaqaynaysaan ku yiri, diidadda maba shaqaynaysaba.
De waad qaldan tahay.
Ah, naga daayo.
Ma khaldanin, laakiin ninkan anigu wallaahi uma arka nin qaldan. Ninkan anigu waxay ila tahay nin ad adag.
Su-aalan weydiiyey qalbi, inaa ninkaagu kuu yimaado ku dhaho gabar kalaan guursanaya, ma ogashaha?
Waxay ku xiran tahay waqtiga la taagan yahay iyo xaaladiisa.
War waxaan ku yidhi 50 sanaaba jirtaaba, 10 caruuraa haysataaba.
Wof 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 wof, ka sheekay dhaqaalaha.
Wuu ladan yahay.
Ma naga baxaya mas-uuliyadayadii?
Haa, wuu awoodaa, wuxuu awoodaa afartaba inuu xiro awoodaa.
Bisinka anaaba arooskiisa ka buraanburaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. That's the difference between me and you. Marka intaasaan kusoo koobnay.
Ani wallaahi bilaahi fikirkaygu waa sidaas weeye, laakiin waxaa daran idinkoo 5 sano, 6 sano, 7 sano isqabo inuu qooqaa kuula yimaado iyo naag kale iyo maxay kale iyo maxay kankii kale. Aniga nin shaqaystay, nin tabcay, nin dhididay, habeenii maalin ordayay. Dee maanta hadduu igu idhaahdo, "Abti, waa kaasaa, anaa shaqaystay hantidan, hantidanna ma rabo inaan intaa ku koobo, waxaan rabaa inaan shaxshax iska dhigo," dee soo dhawow baan leeyahay adeer.
Idinka wuxuu geliyo Hantidaas adooba toban caruura u dhashay, adi muu geliyo oo reerka caruurta muu geliyo?
Soo dhawow baan leeyahay. Sow kan geliye dhaadhaafayba, sow tan naga badbadatay baashii.
تمام تمام تمام, let's end this topic. Wallahi billahi, it's getting too anigu waan ku iri fikirkayga waan kuu sheegay, maasha Allah baa tahay, laakiin ani fikirkayga saas weeyaan.
Yes. Pick me weeyaan, pick me, excuse me, excuse me. Anigu nin shisheeye kama sheekaynayo, nin bini aadan iskama dhaadhicinayo. Macnaha pick me horta fahma. Anu waxaan ka sheekaynayaa nin rageed awlaad naga dhexayso, nin isoo dhaqday, ninaan habeene ceelin, nin mas-uuliyaddeeda kasoo baxay, nin xaq gar iyo gardarraba waxaan ku iri anigiyo waxaan kasoo jeediyay asalkayga iyo fasalkaygaba wanaajiyey, yaa nin tabcay oo shaqaystay. Hadduu maanta igu idhahdo naa kalaan rabaa, dee abti waxaan ugu diidaaban meesha oolin. Anu lacagta maanaa iskale, maanaa u dhiibtay, tiisii buu ku guursanayaa, soo maaha? Mideeda kale, ma cimri la carcarro lama maseeraa la taagan yahay? Waa maya. Afartanayadii baan sii cararayaa, 10 caruurana waan dhalay. Dee khalaas, hadduu isagu weli awooddiisii leeyahay, hadduu weli xooggiisii uu maaragtay cuskanay, ha guursado maahe.
Wax carar maaha
Shan baad jeedaa, tobanna ha keeno.
Good point, waan kugu raacsanaya ani, laakiin fikirkayga sidaa maa fikirkaaga, laakiin waan ku ixtiraamaya.
Yes, thank you so much. Marka pick me-dan iyo ha isku qaqaldina pick me iyo waxaanan hadda ka hadlay. Hadda waxaan ma pick me baa, Suleykha?
No, fikirkaaga weeyaan, qofka haddaa sida adigu ixtiraamtid.
Fikirkayga wey.
Ah, fikirkaaga weeyaan, dhibkiisaa ma dhigayso.
Wala. I'm not pick me. Pick me macnaheed horta ma taqaanaan?
Fiiri, dadku waxbay iska soo qoraan, micnaheedu maa inay ku garanayaan. Adi adaa naftaada garanaysid. Ani xataa halkan waxbay iisoo qorayaan aan micno lahayn. Fiiri, waxbaan kuu sheegaya.
Alele. Okay, maxaa tiri?
Waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, seriously speaking, laakiin haddaa mawduucan serious uga hadlo, anuu inuu qofkani qof kale guursado khaladka maba ahanba. Waxaan u arkaa inay khiyaano tahay calaaqadan aad soo dhisteen, guurkan aad soo dhisteen, noloshan aad isla soo qaateen, inuuba emotionally xataa inuu ku fikero baanba khiyaano u arkaa, iska daa inuu ku kaco oo sameeye.
Wow, okay.
Yeah, runtii yani waa wax foolxun, yani dad laba qof oo isku qanacsanaayo guri soo dhisto intaasoo sano, laano gurigu iskama dhismo, labadiinuba waa dhisteen, waa labadiinuba effortaas ku keenteen reerka soo dhisto, guri successful marriage ah, successful kasoo shaqayseen. Ha ordo maalintuu dareemay inuu ladan yahay, ha dhaho gabar kalean guursanayaa, waa kanaa, waa betrayal.
Weligiiba wuu ladnaa.
Oh, asaga u taalaa, xataa maalintaa guursanaya ilaa milyaneer ahaada, waa betrayal.
Ninka maxaad ku haysataa hadda? Hadda waxaad leedahay un bas saas. Ninkan isagaa shaqaystay, awooddiisa in ka badan buu shaqaystay.
Dee anuu calaaqadayda sayn u arki lahaa baan ka hadlayaa, soo maaha?
Okay. I respect. Okay.
Yeah, qof baa wuxuu iisoo qoray, "Suleekha, here you're going wrong. Khiyaano ma aha wax waa anuu ma dhihin diintu sidaabay tiri. Ilaahay wuxuu u qoray, sabab buu u qoray Ilaahay, ma garatay? Hadday raggu kasoo bixi karaanna waa loo qoray. Anu taa kama doodayay. Waxaan labada qof calaaqada ka dhexaysa inuu khiyaano, yacni labadan qof waxaanay isla soo jireen inuu uu ku kacay waxay meesha oolin ama inuu keeno ahayn baan ka hadlayaa, ma fahantay? Laba qof waxay iskala soo shaqeeyeen, nololay soo dhisteen, xayaato qurux badan ay samaysteen, hal maalin haboodo hadho inan kalen guursanaya, taas baan ka hadlayaa. Yacni effortiga, waqtiga, dadaalkaas ay soo geliyeen waa ku khiyaano, waa dabamar weeyaan, waa burbur weeyaan.
Walaashay waxay kuu qortay, "Suleekha waa saxsan tahay."
Najma. Waa maasan tahay.
Waa idin tirtay labadiina. Wishma noocaasa. Almuhim, qof walba waa siduu maaragtay aaminsan yahay. Ani kolley maradan 40-yadii dhaafay, awlaad haysto, ninkayguna maasha Allah yahay, mas-uuliyaddii kasii bixi karo. Bilcaks anu waaba u sacbatumayaaba, yaw ma awoodaababan taaganahayba.
Oo su-aal baa ku haya halkan laysoo weydiinaya. Waxaa la dhahay, "Qalbi weydii," maadaama dhahday anuu ninkayga wuxuu dhaho baan adeecayaa, wax kastan ku raacayaa. Dadkani su-aasha waxay ku weydiinayaan, waxay dhaheen, "Weydii ninkaagu hadduu ku dhaho hooyadaa guriga ma imaan karta, maxaad samayn lahayd?"
What the brother is waxay su-aasha caynkani?
I don't know, halkana laigu soo qoray.
No. De waxaasi waa waali weeyaan be, waaba waalibe. Maxaa sameeya?
Lacala Saasuu ku yiri, lacaladii caawa aad waday.
Okay, lacala wuuba igu yiri, soo maaha?
Ha.
Guriguu diidan yahay inaan hooyaday soo geliyo baan asaga ka saari lahaa. Sheekoy ku nacay. Haddaanan guri haysanina dee abti waan iska baxayaa, hooyaday baan u tegayaa. Ila hooyaday, okay, anigu hooyo kama dheelo, ila hooyaday iyo faamilkay.
Sax weeyaan.
Hooyada ma tii fogeyd? Ani walaashay haddii igu yiraahdo waan ka yar shakinaya, calaa xasab ukhti, yani calaa xasab weya. Hadda Najmo kale haddii la igu yiraahdo, "Najmo guriga ma imanaysa," haddii igu yiraahdo, waxaa laga yaabaa inaan dhaho waxay de inaan wax sii raarraadiyo dee iyada fiiriya dhinaceeda, yani maxaa qaldan, ilaan qofkan intuu iska soo kaco ma dhahayo maxay gurigaynan imanin. Haddaa arkeen iyadu wax wado khaldanay, wax isku walwalaaqayso, dee si saxsan baan ugu dhahaya, "Walaal, dee gurigayga ha imanin." Najmay daawanaysa.
Hooyada ma imaan kartaa?
Najmay daawanaysa.
Waan kula yaabanaa ani xataa.
Deme waan fiirinayaa, labada dhinacba waan eegayaa. Haddii ay iyadu khaldantahay, khaladkeeda wado, dee waxaan ku dhahaya, "Walaal, bartaada iga joog, gurigayga aniga ha iga burburinin." Qalbi nin jecelaa bisinkeegu.
Qalbi su-aal.
Oo ninkayga maxaan u jeclaa waay? Nin aanan jeclayn miyaan guursan lahaa awal hee?
Ase hooyadii ma imaan kartaa guriga marka?
Absolutely, calaa ceeni wacalaa raasi wacalaa de waa hooyadaye.
Maxaa kaloo la weydiiyey?
Hooyo waxa weye, hooyo waa qaali.
Qalbi minyaro ma noqon lahayd baa lagu weydiiyey.
Miyaro?
Haa.
May, miyaro ma noqdeen, laakiin min weyne maybe.
Min weyn baad caadi baad leedahay, laakiin minyaro waa layga daba keeni karaa, laakiin ani ma noqon karo. Ah, su'aalaha, su-aal caadiya soo qora dee aan weydiiyo. Qof baa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Suleekha kala dood sida iyaduba kuula doodayso.
Suleekha hee?
Kala dood yacni su-aasha sida iyaduba kuula doodayso.
Haa, aniga ma
Dooda ma taala, jawaab cad bay iyadu bixinaysaa hadda anigu meelaha
Aniga jawaabtaydu waa waadix. Ana lacalana qalbi farxadii waad nagu aadsiisay ma istiri caawa. Ma fahmin su-aashaas. Waxaanan Suleekha waxay diidan tahay shayga la dhaho mustaxiilka. Waxay taagan tahay lacalla wax la yiraa ma jirto. Anigu lacaladii baan aaminsanahay, wixiiba cajaladiiba ii duubanoo dee wixii maadaamuu lacalla yahay dee say la tahay waan uga jawaabaya wixii.
Yeah.
Ah, qalbi miyaraan kuu noqon hush lagugu dhufay. Lacalla Suleekh
Nin 30 sano kaale ma guursan lahayd?
Lacalla Suleekha uu guursaday odaygeeda si Suleekha odaygaaga kelmad lacalla siduu kaaga dhaadhicin lahaa, lacalla ma kugu furi lahaa camal. Ninkaada adigu laba wax yar sug, su-aalihi orordeen. Ninkaada adigu laba dhal ah hadduu kula guursado maxaa samayn lahayd? Qalbi, laba dhal still waa wax yar weeyaan. Laba dhal gabadh yar baan ahay. What's wrong with me?
So waxay dhihi lahayd ma dhici karto, waa ka tegi lahayd.
Laba dhal waan ka tegi lahaa maahe, sidee buuba ku hamiyaaba dee wa.
Leesh, maxaa keenaya inaa hadda sidaa u fikirtid, markaa 50 jirtana fikirkaagu isbedelo?
Still waxaan anigu rabaa inaan waxbaa raadinaya adiga haysatid.
Okay.
Waxba haa wa markan waxyaabo badan baan xisaabinayaa. Qalbi ragbad.
Su-aalo adag ii soo qor, waxaan weydiiyey waan garan la'ahay.
Ninka hadduu saaxiibta, oh my God, daqiiqa bas su'aal hadi. Ninkaagu hadduu saaxiibada aad jeceshahay guursado maxaa samayn lahayd? Talk about really. Ninkaygabaa saaxiibaday guursaday. Saaxiibada yacni markaan waaweynaaneen kuleeyahay waan awlaad buu rabaa inuu wax kordhiyo iyo xooggiisu faacsaday iyo
Yaa saaxiibada wuuba ku dhegsado, iyaduna single ah wuuba guursadayba.
Bismillah, sawtaan badhaadhnayba sawtan aan hadda waa markaan waaweynahay.
Still maxaa?
Saaxiibadu masagaa iga fog ma asagaa iga fogaadayba, waa khatar weeyaane.
Ah, qalbiga sheekadaada way qaraaraatay iminka.
Say u qaraaraanaysaa?
Waxa la qaatay naag islaameed guursadaa la qaatay.
Waaba Ka waran hadduu enmigayga guursado qof kale oo cadow igu waa matalan?
Adi Maxaa ee cadow kuu sameynaya? Naag islaameed oo wadan kale iyo meelaha kale oo reer kale kasoo jeeduuba guursadayba, laakiin maxaa saaxiibadaa kusoo hoos celinaya bisinka iyo yaasiinka?
Hadduu rabo, hadday israbaan.
Se waana kula sii joogi lahayd hadduu saaxiibadaa kula guursado.
Why not?
Waa igu ciyaaraysaa hadda imika.
Maxaa ciyaarta keenay, Suleekha? I'm serious.
Caadi iila hadal Kaa yani runtii caadi ila hadal.
والله العظيم من جد.
Min jad, min jad, waa guursan lahayd. Waa u ogolaan lahayd.
Soo anigan dhaaranaya De waa goormahaye?
War ilaahu may idinkoo isku mitoobi wataa isadaa ahaato xataa waa U ogolaan lahayd.
Khalaas. Ha guursado, qof walbo gayaankiisa ha guursado, qof walbo gayaankiisa ha guursado. Ani maxaa iga galay? Already ma yiri waan baxaya.
مشاعرك تجاه صاحبتك ايش حتكون؟
Ah.
مشاعرك saaxiibta maxay noqonaysaa markaa?
Ayadaa la weydiinaya taas.
Laa, adaan ku weydiiyey.
أنا إيش دخل؟ إيش عرفني بمشاعرها؟
Laa, adiga mashaacirka itijaaha see buu noqon lahaa?
تجاهها waaba soo nagan isku sii dhowaanayba.
My jaw is on the afkii baa maxaa la dhihi jiray Soomaalidu, afkii baa juuqda gabay ma dhihi jireen? Waxaan dhaho ma garanayo runtii.
Hadduu eeba
Maasha Allah, wallahi waxaan dhaho ma garanayo anigu, hadalkii wuu iga soo dhamaaday.
It is me, Nihal. Ceeb wey waxaas iga xisho. Nihal, iga xisho please. Saaxiibadu yaana waa duqle.
La, laakiin hadda ma kaftamaysid soo maaha runtii?
Saaxiibaduna waa duqde baa lagu yiri saaxiibadu.
La, waxaas caadi duqda. Anu waxaan tusaale aan usoo qaatay, waxaan ku lahaa hadduu mitoobiyo xataa wataan ku lahaa, yacni uu sidaa u dhutinayo, laakiin waxaba
Saaxiibaday waa Saaxiibaday noocee bay u taallaa? Soo anigoo kale ma
Saaxiibadaa best friendkaagu guursaday bay su-aashu ahayd. Waxaad tiri waan u ogolaan lahaa.
Waa islaan anoo kalaa, soo maaha?
50 bay jirtaaba, laakiin ayadu 50 waxa weeyaan single oo loo soo guursanba weligeed.
Waa malab siaan ku siistay sultan sheekadiis ku macaanaatayba.
Waa siin lahaydba, waa u ogolaan lahayd.
Soo anigan arooskoogii ka heesayaba.
Awal baan kula yaabanaaya, tiri waan kula sii joogi lahaa. Hadda waxay leedahay saaxiibtii markuu guursadana.
Maxaad ku diidaysaa saaxiibadda?
Problem kuma qabtid arrintaas inuu asagana saaxiibadaa damco, ayaduna inay age kaa damacdo ninkan?
Bilcaks. Bilcaks aniga.
Tamaam.
Wiil xiriirkaala dhexeeyo sida rabtay hadduu noqon waayo inaadan rabin, sidee ugu sheegi lahayd? Easy weeye. Nin aanad rabin, Suleekha, xiriir baa kaala dhexeeya, astaqfirullah, laakiin su-aalkan waa Maybe inay la rafaadsan tahay rabto su-aasha inaan uga jawaabno ee iyaduba haysata laga yaaba.
Caadi, caadi, caadi.
Nin uu xiriir kaala dhexeeyo, waaxid baad fursad baad siisay, waxaad tiri isku dhib bal waa intaasu fiicnaadaa, xidhiidhkii baad wada gasheen, muddadii aad isbaranayseen buu noqon waayey sidaad rabtay, qaabkebaad ugu sheegi lahayd inaadan rabin?
Dee walaal, ma shaqaynayso sheekadu, ilaa kheyra ku siiyo, intaas yaani iga dhantahay.
Caadi baad ugu dhihi lahayd.
Haa, war cad baan u dhihi lahaa, war cad wax ka qurux badan ma laha.
Naag nool wallaahi.